Agaasimaha guud ee cisbitaalka Qardho, Cismaan Cabdi oo Muuse, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka uu u shaqeeyo cisbitaalkaasi. Warkaana waxaa magaalada Qardho inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Balaag.
Iyadoo sanadihii lasoo dhaafay isbitaalka Qardho lagu soo kordhiya dhismayaal iyo qalab caafimaad oo casri ah, ayaa adeegyada caafimaad oo bixiyo waxaa ka faa'iidaysta dadka ku nool shanta degmo oo ka kooban yahay guud ahaan gobolka Karkaar, waxaana ka howlgala dhaqaatiir kala duwan. Booqashahan ku tagay isbitaalka guud ee magaalada Qardho ayaa waxaa ka socday shaqooyin kala duwan. Dhaqaatiirtana waxay ku mashquulsanaayeen daaweynta bukaanada ku sugan isbitaalka Qardho. Agaasimaha guud ee isbitaalka Qardho, Cismaan Cabdi oo Muuse, ayaa ka warbixinaya sida uu shaqeeyo isbitaalka Qardho.
Haddaan rabno isbitaalkani ka warrano, isbitaalka haddeer labadii bilood oo ugu dambeysay isbitaalku uu sidii hore aada iyo aad buu uga fiicnaa dhan walba, aada iyo aad. Isbitaalku waa isbitaal referral ah oo shan degmo baa wax loo, afar degmo wax looga soo xawilaa oo gobol Karkaara oo Bayla, Xaafuun, Waaciya iyo Rako. Haddase waxaa jira wixii gynecology oo qaliinada.